Kusoo dhawow channelka Mustaf Doobiyo. Fadlan saar calaamada like-ta, adigoona sidoo kalena qaaraddaasa ujeeda waa qaaradda dhulkeena hooyo halkuu ku fadhiyo. Bilicdaas iyo quruxdaas iyo wanaagga uu leeyahay ayaa waxaa jirta duudsin lala duudsiiyey bulshadana, fikir qaldan oo heer galbeedka ay soo maleegeen ay nagu sameeyeen. Duudsidaasi ma ahan mid loo adeegsada dagaalka aan ka dhaca dalkeena hooyo, balse waa mid kale sawir laga bixiyey, islamarkaasina warbaahinta oo qeyb ay ka tahay oo loo adeegsaday. Markaanu eegno bilicdan iyo quruxdan wanaagani, caalamka kasoo jiidanaynaa indho badan oo kuwaasoo dalxiisayaala qeybaha kala duwan tagayo. Warbaahinta caalamka markay yimaadaan suxufiyiintooda Soomaaliya, warbixinada ay ka diyaarinayeen Soomaaliya ayaa waxaa indhaha ay ka qabteen. Marka loo eego hanaankan iyo quruxdan iyo bilicdan aanu leenahay, waxaan inta badan fariimaha la bixinaya ay noqdeen kuwo xun, waxaana kusii beersamay bulshadeena qeybaha kala duwan adeegsada baraha bulshada oo adeegsadeen inay sawiryada xunxun iyo bilicda wanaagsan ay soo bandhigin.
So, Somalia.
Somalia, one of the most dangerous places in the world.
Pirates, right?
In the failed state of Somalia, piracy has become a lucrative business.
Western navies are hunting down Somali pirates in the Indian Ocean.
Kidnapping.
It is not a safe place. It is difficult to operate in and is becoming increasingly hazardous. And the worry is now with this kidnapping of an aid worker that that could hamper aid work in the country, which needs it so desperately.
Extremists.
Two Americans are among the at least 20 people killed in an attack at a hotel in Somalia.
The terror group Al Shabaab is claiming
Markuu qofka fiirsado oo bulshada kala duwan ee caalamka ku qoraan qoraalka magaca Muqdisho, waxa ay bartilmaameysanayaan inay tagaan baraha bulshada, waxaana usoo baxaya sawiradaas idiin muuqda. Muqdisho marka qaabka Ingilishka loo qoro sidaas ayuu noqonayaa, waxaana bulshada qaadanayaan hadalkii warbaahinta iyo baraha bulshada qoraalada iyo sawirada aan dhignay, islamarkaasina foolxumadaas soo baxayso. Waxaa intaas sii dheer, marka aad ku qortid ereyga Muqdisho oo local ahaan oo sidaas sida bulshada ay Soomaalida qoraalkeeda tahay af Soomaaliga aad ku qortid, bilicdaas ayaa soo baxayso. Haddaba bilicdaasi iyo waxyaabahaasi qurxoon oo caalamka warbaahinta heer galbeedka ka qarisa, waxaa loo baahan yahay sidaan ugu gudbi lahay. Qof walba oo isticmaala baraha bulshada, sawiraduu dhigaya iyo muuqaaladuu dhigaya ha ahaadaan mid ka tarjuma warbixinada iyo qoraalada wanaagsan oo dalkaada ka bixinaya message-ka fariimaha kala duwan oo caalamka uu gaarayo. Warbaahinta Soomaaliyana waxaan ka codsanaynaa inay bulshada usoo bandhigto hanaanka wanaagsan ee indhaha ka qabsato wax walba oo caqabad ku noqon karo dhaawac iyo mustaqbalka dambe ee Soomaalida iyo dalkaada hooyo. Waxaan taasi aaminsan qaar ka mid a bulshada kala duwan.
Business interest, and they're hurting Somalia in the process, and they're lying. If you don't believe me, just look up Mogadishu, and first look it up in English. And when you look it up, you see terrorist attacks, you see broken buildings, you see really horrible things, because that's how the Western world views it, because of that's how white journalists go and report about Somalia. And if you look up Mogadishu in the local Somali language, you're going to get beautiful scenery and just normal buildings, normal life like you would in any other country, because that's how the Somali people see their country. They're not fooled by fake news because they live there every day. The only people faked out by what Somalia is, is people that have never been there.
Kaasina wuxuu ahaa mid ka mid ah muwaadin Maraykan ah oo dalxiise ah oo imaaday wadamo fara badan, qeybna ka ahaa Soomaaliya socdaalkiisa. Warbixinta iyo weliba waxyaabaha cajiibka uu ka aaminsanaa markuu imaaday sawir ka duwan uu arkay, taasina uu ku cabirayo dareenkiisa iyo warbaahinta caalamka waxyaabahay ka qoreen warbaahinta dagaalkaasi kula jirto. Haddii aad ku biirtid waxyaabahaasi, maxay noqon kartaa?